Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, ayaa maanta soo xidhay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Boorama uga socday howlka dowladda hoose ee Boorama. Waxaana kalfadhigani ka soo qayb galay rasaabka gobolka Awdal iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamarkaasina ka warramay waxyaabihii uga soo baxay kalfadhigaasi iyo qodobadii ay isla meel garteen maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ahna kusimaha maayarka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Waxaan soo gebagabeynaynaa kalfadhi noo bilaabmay 27-kii bisha shanaad, bisha afraad 2015-ka, oo ajandayaashiisuna ay ahaayeen ansixinta miisaaniyadda, xeeroosaadka shaqaalaha dowladda hoose, xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose, dib u eegista shaqaalaha, xeeroosaadka golaha, in xog laga siiyo golaha IDP-ga guryaha loo dhisayo IDP-ka, fayadhowrka iyo qodob inagu soo dulbiiray oo ahaa tender committee-ga. Waxaa kaloo intaa inoo dheeraa dhaqaale kordhin.
Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay kalfadhigani iyo faa'iidooyinkii uu lahaa golaha deegaanka degmada Boorama. Gudoomiyuhu arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Maanta oo xidhmayana runtii aan ka qayb galay, taasoo aan runtii ku bogaadinaya xildhibaanada fadhigiinani waxtarka uu yeeshay iyo in ay intaasa uga sii dhowaataan uun tahay. Wax badan baa la wada qabsan karaa iyadoo aanay muddo suurtogelin duruufo jiray awgeed inay idin isu timaadaan. Maanta haddii ay isu timaadeen wax wanaagsan baa gaadheen, wax wanaagsan oo kalena waan idinka filaynaa oo aad baan idin hambalyanaya. Tananuu doonayo waa in laysu yimaado. Raggu markuu isu yimaado u tashado, dee wanaagunbaa ka soo baxa. Dadku wuxuu idin soo doortay in aydin wax ku soo kordhisaan, ama qurux ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama dhisma ha noqoto, wixii laydiin doortay inaydin waajibkeedii qabataan. Maantana waxaan filayaa qodobada halkan laga akhriyayay iyo go'aamadaa gaadheen inay noqon doonaan qaar degmada wax tari doonaa. Annaga wixii nagaga soo aadana waan idin berber taagana.
Barasaabka gobolka Awdal iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ayaa soo kormeeray waddooyinka magaalada Boorama oo ay rabaan inay dib u eegis ku sameeyaan, iyagoo qaarkoodna raba in ay wax ku kordhiyaan. Waxaana xusid mudan in labadani mas'uul ay sidoo kale soo kormeereen kaantaroorka magaalada Boorama ee looga baxo dalka Jabuuti ee dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Boorama iyo guryaha loo dhisayo dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan inuu kormeerkani ahaa mid ay ugu kuurgelayeen horumarka magaalada Boorama ka socda iyo heerka uu yahay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Adeed.com, magaalada Boorama.